Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin abwaana ayaa yidhi: "Ninka jaaha muuqiyo araggiisa laga didin ee dumar daajiyaan ahay, durkumalablen inaan siin bay ka dudaan abaaraha ay nin daryeelayaan ahay." Ninkaas wuxuu ka hadlayaa haweenka sida loo daryeelo, loo xanaaneeyo, loo ixtiraamo, loola joogo, loola dhaqmo ee dhibta looga dhowro ayuu ka sheekeynaya oo uu ka hadlayay. Waxaa jirta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haweenku waa caruur cag weyn oo waxay u baahan yihiin in loola dhaqmo sida caruurta yaryar loola dhaqmo. Sidoo kale dumarka laftoodu marka ay ragga iyaguna durayaan waxay yidhaahdaan ragga qudhoodu waa caruur cag weyn. Arrintaa marka la eegayo, labada dhinacba laga eegayo, xaaladda lamaanuhu marka ay guriga wada galaan ay ku dhaqmaan ayaa waxay tahay dabeecadda caruurta. Haddaba isku riixa labada dhinacba marka aynu ka nimaadno, bal caruurta laftooda aynu u tagno. Caruurtu maxay jecel yihiin marka ay yaryar yihiin? Caruurtu waxay jecel yihiin saddex shay: waa funny, fantastic iyo false ties. Saddexdaasaa la yidhaahdaa caruurtu aad bay u jecel yihiin marka ay yaryar yihiin. Waxay jecel yihiin waxyaabaha ay ku madadaalanayaan ee farxad gelinaya, ama waxyaabaha inta badan ay ku qoslayaan, ay ku farxayaan. Waa energetic oo energygooda ayaa badan. Waxa markaa energyga faraha badan ay ku luminayaan ee farxad gelinaya ee ay ku ruwaayeysanayaan, ay ku qoslayaan way jecel yihiin. Waxay kaloo jecel yihiin fantastic, wax fiican in loo sameeyo, mas-uuliyad laga noqdo, wax wanaagsan in loo sameeyo. Tusaalehaan in wax loo soo iibiyo, in shaqo fiican loo qabtana way jecel yihiin. Waxa kaley jecel yihiin in sheekooyin malaawaala looga sheekeeyo, oo marka sheekooyinka malaawaalka ama sheeko caruurta looga sheekaynayo ee caruurta ay soo fadhiisato ee loo sheekaynayo, dhegtay raaricinayaan sheekooyin markaa malaawaala ama sheekooyin dhacayba, laakiin iyaga xiise gelinaya oo farxad ku abuuraya. Waxay u dhagaysanayaan, waa full attention, focuskay saarayaan arrintaa la samaynayo, sheekadaa looga sheekaynayo. Sheekooyin markaa qisooyina oo iyaga siyaabo gooniya u daabanaya oo dareenkooda markaa wax badan ka bedelaya. Saddexdan arrimood marka qolyaha qoyska ka hadlaa ay ka hadlayaan guriga haddii laga dhex waayo oo lamaanaha isqabaa saddexdan arrimood haddii meesha iyaguna ay samayn waayaan, waxaa yimaada gurigaasi realistic buu noqdaa, oo waxa haddii netkun lagu kala qaato, yacni wax xaqiiqda un haddii laga wada hadlo, laba qof oo macaamil ganacsi dhex yaallo oo kaluu noqonaya. Iminka tusaale ahaan oo kale shiraakaadka iyo kambaniyada waxaa lagu shaqeeyaa in markaa systematic wax kastaaba ay yihiin, wax kastaaba realistic ay yihiin, wax kastaaba ay law iyo order ay ku soconayaan, wax kastaaba ay leeyihiin markaa regulation cid kasta ay raacayso oo aan lagu kala xadgudbi karin, si markaa kambanigii iyo shirkadii ay u kala socoto. Iyadoo shirkadaha marka laga shaqaynayo wax faniya iyo wax lagu madadaasho iyo waxaan baynu iskaga tanaasulaynaa dhexdeeda kama dhadhici karto. Hadday ka dhacday, shirkadda lafteeda dumaysa. Waa inay wax xaqiiqa ay ku salaysnaato. Goobtaasi goob farxadeed maaha, goob maaha tanaasulo laysku tanaasulo maaha. Haddii markaa gurigii qaabkii shirkadda uu dhisnaado oo aanu u dhisnaanin qaab flexible ah, waxa yimaada gurigaasi inuu dumo. Markaa lamaanaha markay guriga wada joogaan haddii la qiimeeyo waxay ku wada hadlayaan, waxay noqonaysaa waxyaabaha xataa caruurta lagula hadlo, oo wax marka dabadda la joogo aanay dadku ku wada hadli karin oo laga yaqyaqsoonayo ayaa guriga dhexdiisa caadi ka oo wax macquula ah, oo tusaale ahaan oo kale wax caadi bay iska noqonaysaa. Haddaynu tusaalaha soo qaadano, ninku inuu xaaskiisa madaxa u salaaxo ama uu dhunkado, waxaa laga yaabaa dabaddaa marka la joogo qof weyne hadduu qof weyn madaxa u salaaxo waa lala yaabaya, maxaa qofkan ka siyaa la odhanaya.
Markaas dhaqan ahaan markaynu dhaqankeena adagba ka nimaadno, haddana lamaano kastaa guriga waxa ay ka dhex sameeyaan haddii dabadda loo soo bandhigo, waxa caruurtu ay sameeyaan wax ka sii liitaa mararka qaar la arkayaa. Laakiin guriga marka la joogo daway u tahay, guriga marka la joogo farxad bay u tahay, guriga marka la joogo labada qof saaxiibtinimadooday hagaajisaa, guriga marka la joogo gurigu inuu sii socdo oo lamaanuhu ay sii wada noolaadaan bay keentaa arrintaasi. Marka arrinta ay sheegaan bulshadeennu ee ay yidhaahdaan dumarkuna ragga ay ku yidhaahdaan raggu waa caruur cagweyn, ragguna ay ku yidhaahdaan dumarka dumarku waa caruur cagweyn, xaaladda loo jeedaa waa xaaladda marka la wada joogo ee iyagoo gooniya ay wada joogaan ay u dhaqmayaan ayaa qaabkaa in laysku tanaasulo, in layska qosliyo, in la wada riwaayadaysto, in layskoolkooliyo, in laysxoodaamiyo, in sidaa la sameeyo waa sida farxadda gurigu ay ku jirto. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.